Dowladda Kenya ayaa wado qorshe ay derbi dheer kaga dhisayso xuduudda kala qaybisa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhererkiisu gaari doono 800 oo kilomitir, iskuna xiri doono magaalooyinka Mandheera iyo Laamu. Inkasta oo Kenya ay haatan wajahayso khatar xooggan oo kasoo food saartay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso gudaha dalkeeda, haddana dadka qaar ayaa aaminsan in dhismaha derbigaasi uusan xal u ahayn ka hortagga weeraradaasi, islamarkaana uu dhinaca kale culeys dhaqaale saari doono dadka rayidka ah ee degan magaalooyinka ku dhowdhow xuduudda ee wadaaga ganacsi, waxbarasho iyo daaq intuba.
Dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo daaqa iyo muxuu ahaa isdhexgalka dadka marka laga eego, runtii kuwaana faa'iido uguma jiraan, kuwaana faa'iido uguma jiraan. Example, roobka hadduu do'o, labada dawlo dadkooda hadba meeshii naq leh iyay u hayaamaan oo aadaan dad iyo dunyabo. Xuduudna ma laha, lamana kala celin karo markii irsaaqadan Ilaahay, roobkan Ilaahay baa keenay.
Dhib weyn oo keenaysaa. Dhibkaasna waxaa dad waxaa jira dhinacaas magaalada xaduudda Soomaaliya dhinaceeda ka soo qaadanahaya naaga dhowr ka soo qaadahaya juwaan iyo waxaan oo kiilo sokor ka raadsanahaya oo haddana iskuulkooda fees ka bixinaya. Marka sidaas daraaddeed derbiga haddii la dhisa, labada dhinac wax faa'iido ugu jirta malaan, shicibka uun ku dhammaanayo.
Dadka ku nool magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee ay saameyn doonto arrintani, maadaama ay yihiin dad darisa oo dano badan ay isaga xiran yihiin. Halkani waa xuduudda kala qaybisa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waana meesha ay dowladda Kenya doonaysa inay ka bilowdo darbi uu dhererkiisu gaarsiisan yahay 800 oo kilomitirkaasi oo la doonayo inuu ka hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay baryihii lasoo dhaafay ka sameynaysay gudaha dalka Kenya. Kasokow saameynta dhaqaale ee dadweynuhu ay ka filayaan dhismaha derbiga ay Kenya sheegtay inay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, waxaan shaki ku jirin inuu xumaan doono xiriirka diblomaasiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Ay saameyn hadda horta Kenya ay saameyni oo maaragtay dadka xuduudka degan oo geelooda dhinaca kala daaqa badi waa ayaga, dadka maaragtay ganacsi ka suubsada dhinaca kale waa ayaga. Marka taas uma malayn xagga diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya waxay ka qabtaa ma ogi, laakiin annaga haddaanaanay madaxda Northeastern maraan isku raacnay derbi alla dhisa ma jirta.
Siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dhankooda arrintan ku kala qaybsan.
Macaamiisheenna isku xiran, dhaqaaleheenna isku xiran, laakiin dowladda meeshay gaartay in 7 bilood gudaheedii ugu yaraan 400 oo Kenyaan ah lagu dilay. Arrintaas marka dhibay keentay. Dowladdana meelay gaartay heer waxay gaartay tallaabo walbo wax u dhimi karto arrinta argagixisada inay tallaabo ku qaato.
In xuduudka maaragtay ammaankiisa la ilaaliyo, in maaragtay wixii ciidan ah ama dadkii maaragtay soo gudbaya sidii lagu ogaan lahay wixii ay yihiin, wixii dhib keenahaya oo baaritaanka la xoojiyey. Laakiin xal uma noqonaysa gidaar ama derbi la dhisi oo laba wadan oo walaalo ah oo dad bulsho oo laba dhinacba maaragtay waddanka ka degan.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Mandheera.